Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dagaalada Laasacaanood oo sii xoogaystay, ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo cagta mariyey ciidamada SNM, ciidamada SSC oo sheegay inay la wareegeen Tuulo Samakaab iyo laamiga dheer kadib dagaalo lagu jebiyey ciidamada Somaliland oo halkaasi ka dhacay.
Saaka halkan khasaaraa ka dhacay aad iyo aad u baan, baabuur badan baan ka gubnay, kelisabana waa ka gubnay, suugag waa ka gubnay. Annagu sidooda waxaan jirin sheegi mayna, waxaan sheegaynaa wax jira. Intuba baraha bulshada iyo miidiya ay ku jiraan, waa la arki doonaa. Odhan mayno Somaliland ee beesha dhexena waxaan leenahay Isaaq waynu is haynaa, halkanna waynu wada joognaa. Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan waxay dhahaan Somaliland ha naga baxdo, war ha naga bixinee jooga, waxaad ka heshaan baanu arkaynaa, diyaar baanu idiin nahay, soo socda. Runtii waxaan ku xisaabtamanaa waxaad idinku wadataan, waxaan annagu haysanno hadday taangiya tahay iyo hadday hub tahayba annagaa lahoo kalsooni baan ku qabnaa. Runtii waxaan ku soconnaa waxaad haysataane Gooja Cadda iyo meelahan Tuulasamakaab yaalla baanu ku soconnaa.
Shacabka Laasacaanood oo iscelin waayey una daawasho tegay meydadka SNM jidda hore ee dagaalka iyo ciidanka SNM oo intooda badan maanta lagu shubay godka Gooja Cadde. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guuldarrada ka soo gaartay dagaalka Laasacaanood kadib afka furtay, sidoo kalena ku dhawaaqay in dagaalka Laasacaanood ay ku jirto maamulka Puntland, wacadna ku maray in dagaalka uu socon doono ilaa inta ay Somaliland ka guulaysan doonto. Muuse Biixi oo si aada ugu qarway magaca Jenaraal Morgan oo uu sheegay in Laasacaanood uu ka dagaalamayo. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, sabscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaala qaraar oo lagu jebiyey ciidamada Somaliland ayaa weli ka soconaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani oo u dhexeeyo ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamada xaqudirirka furimaha ay ku sugnaayeen ay soo weerareen ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa gelinkii hore waxa uu ka soconayey dhanka aagga bari iyo weliba aagga Maraaga, hase yeeshee dagaalka ayaa sii fiday, waxaana uu gaaray ilaa iyo Tuulo Samakaab, halkaasi oo Isniintii dagaalkii ka dhacay sidoo kale lagu jebiyey ciidanka Somaliland. Dagaalka Samakaab ee gelinkii dambe ee maanta ka soconayey ayaa ciidanka xaqudirirka waxay sheegeen in ay ku guulaysteen jebinta ciidamada Somaliland oo haatan ay si buuxda ula wareegeen Tuulo Samakaab ciidamada xaqudirirka. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa dagaaladii sidoo kale ka dhacay Maraaga iyo weliba aagga bari waxa ay ku guulaysteen in ay furimo hor leh kala wareegaan ciidamada Somaliland. Magaalada Laasacaanood ayaa sidoo kale laga maqlayaa dhawaqa madaafiicda iyo jugta culus ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamayo. Shacabka Laasacaanood ayaa qaarkood u daawasho tegey furinta dagaalka si ay u soo arkaan jabka soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo ka warbixiyey dagaalada ka dhacay duleedka Laasacaanood ayaa sheegay in dhammaan aagaga dagaalka uu ka dhacay ay ku jebiyeen ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena ay kala wareegeen hub iyo gaadiid dagaal. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyeen firxadka SNM ay ku shubeen ilaa godka Gooja Cadde, haatanna ay ku wajahan yihiin Gooja Cadde si halkaasi ay ula wareegaan.
Halkani waa aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dad badan baan in badan waxaan ka maqlayey Maraaga, Maraaga, Maraaga. Haddaad maqasheen buurtii Maraaga ka sarraysay waa tan, sheexii Odagoyana waa kanoo waa naga dambeeyaa, ciidamada ku suganna waa idiin sheegay. Saaka halkan khasaaraa ka dhacay aad iyo aad u baan, baabuur badan baan ka gubnay, kelisabana waa ka gubnay, suugag waa ka gubnay. Annagu sidooda waxaan jirin sheegi mayna, waxaan sheegaynaa wax jira. Intuba baraha bulshada iyo miidiya ay ku jiraan, waa la arki doonaa. Odhan mayno Somaliland ee beesha dhexena waxaan leenahay Isaaq waynu is haynaa, halkanna waynu wada joognaa. Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan waxay dhahaan Somaliland ha naga baxdo, war ha naga bixinee jooga, waxaad ka heshaan baanu arkaynaa, diyaar baanu idiin nahay, soo socda. Runtii waxaan ku xisaabtamanaa waxaad idinku wadataan, waxaan annagu haysanno hadday taangiya tahay iyo hadday hub tahayba annagaa lahoo kalsooni baan ku qabnaa. Runtii waxaan ku soconnaa waxaad haysataane Gooja Cadda iyo meelahan Tuulasamakaab yaalla baanu ku soconnaa, kuwaasaynu isugu imananaa, dagaalkuna waa soconayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba dadka deegaankana waxaan leeyahay, war ha baqina, ha baqinee kaalaya. Waxaan annagaa og, baabuur bay meel soo tubaan, rasaas bay ka soo ridaan. Efentari ma dagaalamo. Haddii efentari dagaalamo waa la arki lahaa. Efentari meeshan male, tignikaa taallee. Ha baqina Dhulbahantiyo Hartiyow, magaalooyinka ka soo baxa, furimaha hore uga soo baxo, war hantidan kaalaya, nala qabta, u kaalaya.
Meeshan aan joogno Darimadooba la yidhaahdaa. Nimanka khawaariijta oo SLM saaka 6dii subaxnimo weerar ku soo qaadeen. Dagaalkaas wuxuu socday ilaa taqriiban ilaa 5 saacadood. Dee indhihiina idin macallin aho, meydadkoodii waad aragteen iyo gaadiidkoodii meesha uu yaallo oo waran yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddiisa weeye, guusha Ilaahay baa leh marka koobaad. Marka labaadna waxaa leh ciidanka jamaahiirta oo SSC oo sida hawlkarnimada leh u gudanaya waajibaadkooda shaqo iyo difaacooda dadkooda iyo dalkooda. Ciidankii saaka meeshaan ku waaberisay baa anugu taliyo waxay. Ciidamo badan oo gurmada oo magaalada ka yimina way nagu soo gaareen. Alxamdulilah, dee war garaad baa dhaamaho wariye waxay la tahay raqdii iyo ruuxdiiba waa aragtaa. Alxamdulilah, annagu dee dhimashada runtii.
Taliya, maxaa xaqiijinaysaan oo aad ka qabateen nimankaas cadowga? Wax maxaabiis oo aad xaqiijinaysaan?
Inaad maxaabiis baa laga hayaa, meydkoodiina wuu waran yahay. Gaadiid badan oo aan dee soo tusi doono, qaybna aad aragteen oo daayadoo dul taagan arkii na meeshaa laga gubay. Marka waa adilama doonto. Maanta waxay lahaayeen waa 18kii May, waa dabaaldegeena, laakiin maalintoodii borodiiqda insha Allah weeye maanta bay noqotay.
Dagaalkaasi lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland kadib, waxaa khudbadda xuska 18-ka Mey ee Hargeysa lagu qabtay si adag uga hadlay dagaalka Laasacaanood madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo ay ka muuqatay carada uu ka qabo jabka ka soo gaaray Somaliland dagaalka Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay inay isku xiran yihiin dagaaladii hore uga dhacay gobollada waqooyi iyo dagaalka Laasacaanood, waxaana uu sheegay in dagaaladaasi hore ee kacaanka ay ahaayeen kuwa Puntland ay soo agaasintay. Muuse Biixi ayaa sheegay in reer Puntland ay ahaayeen dadkii duqeeyey Hargeysa, haddana Laasacaanood ay ka wadaan dagaalka. Waxa uu soo hadal qaaday magaca Genaraal Morgan oo uu sheegay in Laasacaanood la keenay, halkaasina uu ka dagaalamayo.
Waxaan doonaya maanta inaan walboo sheego intaa Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabali aan u goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormariseen halkan aanu isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa.
Hadalka Muuse Biixi ayaa ku soo beegmayaa xilli dagaallo culus ay ka soconayaan duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay sheegeen in dagaalkaasi guulo waaweyn ay ka soo hoyeen. Intaas ayaannu ku soo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, sabscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.